Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, waa barnaamij ka mid a barnaamijyadeeda xiriirka ahaa, sidii caadadu ahaydna aan kala hadli jiray ama ku wareysan jiray dadka Soomaaliyeed ee waxgalka bulshada ah, hadba intii waqtigu noo saamaxo. Barnaamijka maantay ayaa waxaa marti noogu ah nin aan filayo in bulshada Soomaaliyeed intooda badani ay taqaano, nin wax badan kasoo qabtay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, nin usoo halgamay in ay Soomaaliya lugaheeda ku istaagto, dadka nin ku cadcad oo ka mid ah, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa barnaamijka maanta marti igu ah. Tarsan waxaan filayaa wuu ka idil yahay inaan idiin sharaxo. Markiisii hore sports buu ahaa, intiisii badnayd wuxuu ku noolaa qurbaha. Tan iyo burburkii dalka kabacdi ayuu involved ku noqday ama kasoo qayb galay, uu ka mid noqday dadka isku dayay inay dalka wax ka qabtaan. Waxaa lagu xasuustaa banaanbaxyadiisii ee London. Waxaa ka dambeeyey oo uu ku diidanaa in dalka uu shisheeyuhu soo galo. Waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu noqday magaalada Muqdisho. Ku dheeraan maayo sharaxaadiisa, isagaa noo sheegi doona. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Aad baa umahadsantahay, Shukri.
Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, sida aan hadda sharaxayay, waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee magaca ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaad noqotay guddoomiyihii ugu horreeyey, tan ma dhahayo ugu horreeyey gobolka Banaadir, laakiin intii dalka ay nabadda kusoo noqotay. Waxaan filayaa haddaanan qaldanayn xilligii Shariif Sheekh Shariif kumeelgaarkii inaad guddoomiyaha noqotay. Waa xilligii Muqdisho ay bilowday in nolol iyo dhaqdhaqaaq ay soo gasho. See ku keentay inagoo halkaas taagan oo magaaladu ay saas tahay? Maxaa kuu suurageliyay horta magaalada inaad in laga hadli karaba oo dhaqdhaqaaq ay yeelan karto aad?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shukri, aad baad u mahadsan tahay. Groupka Somali Channel aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa weeye marka hore qofka wax yar xataa hadduu qabanahayo, hadduusan aragtideeda lahayn, waxba uma suuragalayso. Mathal waxaan soo qaadanahayaa ninka wasiirka ah xafiiskiisa ee suuliga ugu dhex yaalla, hadduu uu maalintii uu gelahayo 5 jeer, 4 jeer, 6 jeer uu gelahayo, haddii ay tubo jabantaho biyihii ay da'hayaan, haddii sokodka korontada kombiyuutarada ugu jira ay go'antoo soo raaracdo, haddii biyo ay soo galaan, daam uu noqdo derbigii oo biyo soo galaan, oo uusan garan marka uu maalin kastana ku shaqaynahayo, qof caynkaas marka ma laha aragti uu wasaaraddiisii iyo wuxuu meeshuu joogay iyo meeshuu mas-uulkaa wax ka qabto. Sababto wuxuu arki waayey meel 4 mitir ah waxaa looga baahan yahay in laga bedelo arki waaye. Marka waxaa waaye wax kastood yartahay visionka laguu sheegahay marka ayaa level kala ah. Vision yar baa jira, vision weyn baa jira. Marka wax kastoo qof wax ka bedelahayo waa inay aragti jirtaa. Gurigan haddaad rabtid inaad habku u dhisan yahay iyo designkiisa aad bedeshid, waa inaad aragti yeelataa waxa aad rabtid inaad yeelato. Annagu magaalada markaan nimid, magaalo waxay ahayd laga kala haajiray, magaalo mugdi ah, magaalo gaajo ka jirto, magaalo cabsi ka jirto, magaalo burbursan, magaalo wasaq ah, magaalo yani Xamar qofkii ku noolaan jiray yaqaana waagii hore, magaalo uu uurka ka ooyahay hadduu arko siday u taalla maaragta ayay ahayd. Dadkan hadda magaaladii buuxsantay, jidadka lama mari jirin, cid lay ahaayeen. Jidkan Maka Mukarama wax socda ma jirin, baabuur socda ma jirin, baabuurba ma jirinba. Cabsidaas mugdiga ah iyo wasaqdaas iyo nolol xumadaas ayay dadkii marka, maadaama ay muddo badan ku jireen, ayay dadkii waxay aamineen inay noloshooda sidaan ugu dhammaanayso. Marka qofkii imaanaya waa inuu wuxuu bedelahayo iyo siduu u bedelahayo yaqaan. Annaga marka saddex intaanan noqon dhowr jeer baan Sheekh Shariif markuu iisoo propose gareey ka diiday. Intaas marka waxaan ka fakarayay, war maxaad ka meeshan haddaad tagtid maxaad ka qaban kartaa, maxaad ku soo kordhin meesha sidaan ah, maxaad ku soo kordhin kartaa? Marka saddex arrin baan markaas anigu aan ka dhigtay inaan wax ka qabto. Ammaanka oo markaas shan degmo ayaa gacanteena ku jirtay, inta kaleo dhan waxaa haysatay Shabaab baa haysatay. Shan degmo ammaankooda ah, kuwaas ammaan ma laga dhigi karaa horta hore? In magaaladan la nadiifiyo oo bal horta dadkii meel nadiifa ay ku noolaadaan, in magaaladan nal la geliyo, ilaa mugdi ah, cabsi iyo mugdigaa heshiis ah, meel kastoo mugdi ah cabsi baa ka jirta. Marka saddexdaasaan anigu qaatay aragti ahaan inaan maaragtay dabagalo ilaa aan layga qaadana. Saddexdaas waxay ii ahaayeen had iyo jeer hawsha aan u taaganahay ahayd. Marka arrimaha aan ku fakernay taas waxaa sii dheer marka dadka caqligooda in la bedelo.
Ilaa dadka caqligooda haddaan la bedelin ma shaqayn karaysid. Ummaddaad u shaqaynaysid waa inaad isla jaan qaadi kartiin.
Waa inay og yihiin meesha u socoto.
Visionka marka qofka intuu vision yeesho hadduusan dadka ka dhaadhicin karaynin meeshuu u wado dadka, meeshuu ku hogaaminaya hadduusan ka dhaadhicin karayn, visionkii marka waa dhimanahaya. Keligaabaad isu sheekeeyey, keligaabay kugu eg tahay. Laakiin waxaa la rabaa visionka markaad yeelatay inaad dadka inta u sheegtid, dadka dhaadhicisid, dadka ku hogaamisid, eed fahamsiisid. Marka ummaddii inaan caqligoodii bedelno, in noloshan la bedeli karo, in nolol ka wanaagsan la gaari karo, inaan iftiin ku noolaan karno, inaan nadaafad ku noolaan karno, inay cabsi la'aan aan noolaan karno, waxaasoo dhan ummadda in laga dhaadhicisay ay kuula qaadaan. Ummaddiina runtii markii dambe way aamintay in magaaladan isbeddel ay ka imaan karto oo ummadda nolosheeda la bedeli karto. Halkaasaan ka bilownay marka.
Waxyaabaha lagugu xasuusto xilligaagii waxaa ka mid a guddoomiyayaal adag oo anigu aan dhowr anoon xitaa la kulmin aan jeclaa waxqabadkooda. Waxaa ka mid ahaa Howlwadaag Jacfar, waxaa ka mid ahay Deeqo, waxaa ka mid ahaa Jurus, waxaa ka mid ahaa Daaci, waxaa ka mid ahaa kii degmada Cabdicasiis baan filayaa. Iyo waxyaabaha kaloo lagugu xasuusto dalkaad ugu yeertay hobolladii, oo taas lafteedu waxay ka mid ahayd waxyaabaha dadka geliyey dhiirigelintiisa. Xilligaagina waxaan u malaynaya inuu xilliga ugu badnaa oo ugu horreeyo oo qurba joogtu ay dalka timaado, waayo waxay arkeen wax dhaqdhaqaaqoo aad samaysay. Maxaa marka see ku gaarsiisay guddoomiyeyaashaasna inay kasoo dhex baxaan, oo qaar aan xasuusto hadiyado iyo la siiyey iyo horo iyo bremiya la siiyey, iyo in qurba joogta iyo hobolada aad u yeerto, waxyaabaha kugu dhiirigeliyey see ku keentay fikirkaas, muxuu kugu dhashay?
Fiiri Shukri, dadka badankooda waa fiican yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin wax hal abuur u sameeya ay ku daydaan. Dadku marka waa toosi sahal, hadday arkaan wax hal abuur u sameeya ay ku daydaan, way toosi, way la qabsani. Guddoomiyaashan hadda Jacfar iyo Axmed Daaci iyo Jurus iyo Fanax iyo Deeqa, way intaan ka ahayn Fanax, inta kaleo dhan waan ugu tegey meesha ayakoo joogaan ugu tegey. Laakiin fikirkii aan wadnay iyo aragtidii aan wadnay ayaan ka dhaadhicinay meeshaan u soconno, isbedel, horumar, maskax degmada inay horumar yeelato, gobolku inuu horumar yeesho, guddoomiye kasta inuu ku tartamo degmadiisa inuu horumar u sameeyo, inuu nadiifiyo, inuu hagaajiyo. Dadkii marka isla markiiba fikirkii way qaateen. Runtii shakhsiyaadkaas aad magacooday shakhsiyaad waxay ahaayeen door weyn ku leh isbeddelka magaalada Muqdisho lagu sheegayo, door weyn ku leh ay ahaayeen. Waxay u baahan marka ummaddan waxay u baahan tahay, waxaan kuu sheegayaa inay u baahan tahay un qof leader visionary ah ee haddana dadka ka gadi kara meesha uu ummadda u wado. Ummadda dhan way raacaysaa marka. Laakiin haddaan la helin visionary ka gadi kara ummadda oo ku hogaamin kara meesha u socdo, haddana ku dhiiran meesha u socdo, ma soconayso. Marka ummaddani waxay u baahan tahay qof caynkaa, saddexdaas sifa in laga helo: inuu vision leeyahay, inuu aragti dheer leeyahay, inuu aragtidiisa bulshada intuu la wadaago ku qancin karo, ka dhaadhicin karahayo, in uu go'aan adag leeyahay inuu bulshada gaarsiiyo meeshaas maaragtay. Marka taasay u baahan tahay. Mathal waddankan Singapore la dhaho, tuulo yaroo kalluumaysata ay ahayd, wax dhaqaalana ma lahayn, resourcena ma lahayn. Ninkii hadda maantaan idaacadda dhegaysanahay critical condition buu ku jiraa, waa dhiman rabaa, prime ministerkii sameeyey waa dhiman rabaa. Marka waxaa waaye aragti buu lahaa, 59-kii bay xorriyad qaateen, aragti buu lahaa, aragtidii buu dadkiisii oon waxba haysan buu ka dhaadhiciyey, dadkiisii baa la qaatay. Markaasay waxay noqotay dunida saddexaad ayuu ka keenay ilaa dunida koowaad uu keenay. Marka leaderka iyo aragtidiis qiimaha ay leedahay waddanka way ka weyntaa waddanka inuu resource yeesho ama khayraad inuu yeesho. Waxaa ka weyn qofka inuu leaderka inuu fahmo, inuu yeesho aragti, aragtidaasna ummadda uu ka dhaadhicin karo, ummadda u sheegi karo, ummadduna ay dabagale. Yes.
Aan ka gudubno gobolka Banaadir iyo intii ku taqaano way taqaan waxa ka qabateen. Dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaa loo sameeyey dowlad goboleedyo, waxaa lagu magacaabay madaxweyneyaal, magaca la siiyaa madaxweyne ah. Dad badan oo Soomaaliyeed si aragti ka duwan, kuwa ogol iyo kuwa diidan, laba aragtiyoodoo kala duwan ay qabaan. Adiga ka Tarsan ahaan siyaasiyiinta dalkana waa ka mid tahay, magaalo madaxdii dalkana madax baa kasoo noqotay. Waxaan rabaa bal aragtidaada federaalismka inaa noo sharaxdo.
Horta waxaan rabnaa inaan isla fahamno. Sidaan u fahmaya waxaa waaye, annaka kelimadda federaalka waa kelimad ajnabi ah, ummaddana looma sharaxin.
90% ummadeennu Englishna kuma hadasho, Talyaanina kuma hadasho. Marka kelimadda kelimad qalaad bay ku tahay. Hadda reer miyi baan u badannahay, reer miyiga haddaad federaal tiraahid ma fahmahayo, fursad loogu sharaxay oo loogu sheegayna ma jirto. Marka laakiin maxaa keenay, asbaabta keentay federal maxaa keenay wey? Asbaabta keentay waxaa weeye dowlad waxaan lahayn central ah oo xooggan. Dowladdii marka awooddii bay ku tacadisay, cadaalad daraa dhalatay. Cadaalad darradii dhalatay dadkiibaa waxay u sinaan waayeen khayraadkii waddankay u sinaan waayeen, awooddii laysla lahaabaa loo sinaan waayey, wixii la wada lahaabaa loo sinaan waayey. Ummaddii marka waxay dareentay cadaalad darro. Cadaalad darrada markay dareentay waa tii kacdoon shacab ah uu dhashay ee dowladdii la burburiyey. Dowladdii markii la burburiyey, ummaddii marka weli lama heshiisiin. Meel ummadda Soomaaliyeed lagu heshiisiyey hadda ma jirto. Siday isu dishay, u kala tagtay, u kala hayaantay, qolo kasta meeshii degtay u aaday, wax heshiisiyey ma jirin. Siyaasiyiin baa laysu keenaa, marka laysu keenana waxaa la dhahaa wax qaybsada, awood qaybsada. Dad aan heshiis ahayn wax ma isku darsan karaan? Waa maya. Dadkan markay heshiis maa waxba iskuma darsan karaan. Annaguna waxaan rabnaa inay dadku wax isku darsadaan oo wax ay wada leeyihiin yeeshaan. Alora marka nin kasta meel buu wax ku qoqobtay, sababtoo kan ma Aamina, isma aaminsana dadkii. Ha taasaa marka waxay keentay inuu dhaho war anigu kuma aaminahayo, yacni madaxweyne inaad ii noqotid ma aaminahayo, sababta kuma aaminsani, kalsooni kuguma qabo. Ha wax iga kaa imaan kara. Shalay xukun baa la isku dulmiyey, maantana xukun baad igu dulmin kartaa. Marka maama anigu waxaan rabaa inaan meesha gooni u haysto, kan wuxuu dhahay meesha gooni inaan u haysto. Marka fikirka hadda Soomaalida ka dhaadhacday federaalka waa fikir caynkaas ah. Laakiin horta waa maxay federaalka? Ma dowladdan, ma qarankii Soomaaliyeed miyaan federaalaynaynaa mase servicekii? Arrintan waa muhim in la fahmo. Ma qarankii Soomaaliyeed baan federaalaynaynaa mase service deliverygii amase adeegii bulshada ee meel kasta degan ayaan federaalaynaynaa? Waa ummaddu inay fahmo, weligeed lagama hadlin arrintan. Qaranka haddii la federaaleeyo qaran ma jirhayo. Fiiri, haddii qaranka marka la federaaleeyo waxaa weeye, ha wax hadda socdo weeye. Qaranka haddii la federaaleeyo waxaa weeye nin kasta meeshuu jooga la iima soo dhaafi kara, anaa le weeye. Wasiiru difaac buu magacaabani, wasiiru maaliyuu magacaabani, baasaboorruu samaysani, canshuur gooniyuhu, canshuurtii centralka uu qaadi lahaa isagaa qaadaya, xuduudkiisa dowladda centralka uma gudbi karto, dowladda centralka without permissionkiisa ma soo geli karto. Marka waxaa waaye waxaa la samaynayaa dowlado aan waxba isugu jirin waxna ka dhexayn baa la samaynaya, waa haddii qaranka la federaaleeyo. Arrinta marka Soomaalidu ay rabto laakiin aan loo sharaxin, maya, arrinta ay rabto oo niyaddooda ku jirta laakiin aan loo sharaxin waxaa waaye in adeegii bulshada hoos loo dhaadhico, awooddii in la qaybiyo oo ay hoos loo dedejiyo weye. Dadku marka waxay isku qaldahayaan qaran la federaaleeyo iyo awooddii oo hoos loo dedejiyo, oo gobol kasta iyo region kasta uu khayraadkiisa iyo horumarkiisa, tacliintii, caafimaadkii, local policekii, crimekii, waxaasoo dhan uu ka shaqaysto, horumarkii uu ka shaqaysto. Taas waa taan wada aaminsannahay, taasaan wada rabnaa. Tan waddanka uu ku horumarahayana waa midaas, waan wada rabnaa, wax diidan ma laha. Laakiin midda su-aasha ka taagan tahay waxaa waa midda qarankeenna burburinaysa, waa marka qaranka la federaaleeyo oo dowlado qabiil ah la sameeyo, oo dowlad qabiil ah oo hubaysan ay dowlad kaloo qabiil ah hubaysan ay xuduudka isku qabsadaan, ay hawada isku qabsadaan, ay meel kasta isku qabsadaan. Marka waa qabaa'ilkeennii 60kii wixii ka horreeyey, qabaa'ilkii deegaanka kale lahaa oo dowlad madaxweyneyaal noqday, oo markaas biyihii iyo isku hayst, daaqii iyo biyihii ceelashii isku haystay noqonaysaa. Taasna khatar weeyaan. Maanta marka dadka jooga waxaa laga yaabaa in ay u muuqato khilaafkii iyo wixii dhacay, laakiin berrito maxaad uga tegi doontiin ilmihiinna, maxaad uga tegi doontiin ummaddan? Marka waxaa la rabaa wax ay naga dhaxashaan rabnaa 100 sano dabadeed ilmaha dhalan doona wax ay nagu mahadiyaan, ay dhahaan awowayaasheen ayaa sida Maraykanka hadda sooma arag, awowayaashii noo sameeyey Maraykanka siday ugu mahadaan, laakiin inay cursing nagu sameey, inayna habaaraan, waxayna kala geeyey awowayaasheen waana kala geeyey, colaadaana noo sameeyey, waxaan inay dhahaan ma rabno. Marka annagu waxaan rabnaa federaalka in ummadda lasoo dhex dhigo, ummadda loo sharaxo, la debate gareeyo waxa la federaalaynka. Ma qarankeenii baa la federaalaynaya mase awooddiibaa wadankii waa devolution of power, hoos baa loo dedejinaya awooddii. Annagu waxaan rabnaa marka awooddii inta ha in hoos loo dedejiyo. Hadda fiiri, Maraykanka federal, Jarmalkuna waa federal, laakiin central government baa jirta. Suuragal ma aha region qola ah inay dowlad ajnabi ah heshiis ay la gasho.
Suuragal ma aha in ay weydiisato dowlad ka tirsan inay dowlad kale hub ka soo iibsato amase ay dhahdo ciidamo ii tababar. Suuragal ma aha. Waxyaaba Soomaaliya marka hadda siday ku socoto waxaa dhacaya waxyaaba aan weligeed dhicin. Dad hub isu aruursanahaya camal baa noqonayna, dad cadowtinimo ka dhaxayso, dad isu kaalmaysanahaya, dowlado kale isu kaalmaysanahaya ayaa noqonayna. Wax dowlado kale isu kaalmaysana qarannimadaa ku burburta, qarankeenana khatar buu galahaya. Marka annagu fikirkan qabno waxaa waaye, war ummadda ha loo sharaxo waxay maslaxadda ugu jirtaan. Ummadda way qaadanaysaa, iskama hor imaanaysa, raalli bay ka wada yihiin. Annagu waxaan aaminsanahay awoodda in la jejebiyo, hoos loo geeyo, dadka loo geeyo, districtiga ay gaarto, district level ay gaarto, tuulo ay gaarto. Soo ma garan? Haddii kale, haddii sidaan lagu sidaa, maxaa dhici ka siisaa? Asbaabtii dowladdii centralka loo diiday ayaa hadhow dowlad goboleedkana loo diidi doonaa, sababtoo ah dowlad goboleedkii qabiil baa wuxuu noqonahayaa dominant noqonahaya. Qabaa'ilkii kale waxay dareemahayaan unfair dareemi doona. Markay unfair dareemaanna, marka dagaal kala dhacahay, markaasay ayadana sii burburaysa. Khatarta soo socotana taas way hadda.
Waxaad ka dhawaajisay dad badan oo ka doodayana waa arkay dib u heshiisiinta. Waxaan arkay group xitaa ka doodayoo leh si dib loogu heshiiyo waa in dad ka mid ah dadku ay apology dhiibaan oo ay dhahaan sorry, wixii dhacay waa ka xunnahay, inay dhacdana ma ahayn. Group kalaa marka waxay qabaan, war anigu ma ihi kii waxaan kuu geystay, haddaadan igu idaynin inuu qabiilkaygii ahaa, see anigu sorry u dhahaa? Arrintaas sharax, maxaana ka imaan?
Arrintaas horta Soomaalidu, bulshadii Soomaalidu waa isdishay. Markay isdishay ayay kala guurtay. Sababta waxaa isku hay waxbaa ka dhexeeyey. Wixii ka dhexeeyey baa la burburiyey. Qaran buu ahaa, qaran ka dhexeeyey iyo dowladnimadaa ka dhexeeyey. Dowladnimadii markay burburtay wax isku xirahaya oo ka dhexeeya ma jiro. Colaadna way dhalatay oo waa la isdilay, waa adduunka way soo wada martay oo annagu uguma horeyno. Dib u heshiisiin waa lagama maarmaan, laakiin dib u heshiisiinta yaa la heshiisiinahayaa waa su-aasha marka ugu horeysa.
Taas wey midda in la fahmo.
Annaka dib u heshiisiinadeenna ma aha mid original oo naga wada timid annaka maaha, bulshadeenna ka timid. Waa mid wadamo ajnabi ah naloo kuu geeyey. Dib u heshiisiin baa laydinku qabanaya Jabuuti, Jabuuti baa naloo qabtay. Dib u heshiisiin baa wax laydinku qabanaya Ethiopia, Ethiopia naloo ku qabtay. Dib u heshiisiin baa wax laydinku qabanaya Kenya, Kenya naloo ku qabtay. Haddana actually ma aha dad la heshiisiiyey ee meel dad lagu heshiisiiyey maahee, intaba waxay hoganayd awood la qaybsanayo. Annagu marka waxaan rabnaa, bulshadan dembi baa ka dhacay. Waxaad fiirisaa, annagu dad muslim ahaan nahay sidaan sheeganayno. Kenya waxaan ku tilmaannaa inay yihiin waddan Christian ah ayaan ku tilmaannaa. Kenya doorashooyinka markay ka dhacday 1500 baa ku dhimatay. Annakana asbaabihii dagaalka civil warka, dagaalkii ra'yidka ahaa, asbaabihiisii iyo asaga naftigiisa ilaa iyo milyan dad waa ku dhinteen. Kuwa badda ku dhintay asbaab wey moogta, kuwa badda ku dhintay, kuwa desertiga ku dhintay, kuwa meel kasta ku dhintay, kuwa gaajada u dhintay, kuwa cudurka u dhintay, waxaasoo dhan iyo kuwa xabadda dishay, intaasoo dhan waa asbaabta civil dagaalka sokeeyaha wey. Marka milyan baa naga dhimatay taqriiban, intaasoo dadna waa barakaceen, intaasoo hantina waa la burburiyey. Kenya annagoo isxijinayno dhahayno annaka muslim baan nahay ayaa waxaa dhacday Kenya in ay garowsatay number one inay ay dembi kala galeen, number two in ay Ilaahay dembi ka galeen. Markaasay waxay soo jeediyeen, intay ka shireen bay waxay soo jeediyeen in ay maalin dhan u asteeyaan maalintii dib u heshiisiinta iyo maalintii iscafiska iyo toobadkeenka. Fiiri, iscafis, bulshadii baa iscafinaysa dembiga kala gashay, Ilaahayna dembi laga galay ayaa loo toobadkeena. Ilaahay waan dembaabnay, waan ka toobadkeennay, waxaan isku samaynay waan ka toobadkeennay leeyihiin. Waa dad aan ku tilmaamayno inay Christian yihiin, annakuna aan muslim nahay oo teennu ay sax tahay maaragt. In fact waa sax, laakiin behaviorkeennii baa kala duwan, saan u dhaqmaynaa kala duwan. Ma dhacday annaka bulshadeenna inta isu timid inay intay garowsanto? Ilaa markaan apology bixina waa inaan garowsado inaan qalad kaa galay. Markaad cafis siinaysid waa inaan garowsadaa inaan cafis kaa dalbado, asbaabta aad cafis kaaga dalbanahayo. Laakiin yaa loo garaabi oo cafis la weydiisani? Yaase garaabahaya? Soo ma garan male. Marka waxaa weeye, ummaddani waxay u baahan tahay in laysu odayadoodii laysu keeno. Ma aha wax ay dowladda inay facilitation samaysaa laga rabaa, laakiin waxaa la rabaa, qabaa'il baa loo dagaalamay, in odayadii qabaa'ilka inay israadsadaan, dowladduna ay u sahasho amuurihii. Mathal, qabaa'ilka Banaadir dega in ay intay baxaan qabaa'ilka dega Baydhabo camal in ay u tagaan, ayakuna markooda yimaadaan, Ay geed fadhiistaan, ay ka wada hadlaan waxay tabanayaan. Yaa wax tabanaya horta? Qabaa'ilkii Baydhabaa wax tabanahaya. Maxaad tabanaysiin? Maxaad naga tabanaysiin? Waxaas iyo waxaasaan idinka tabanaynaa. Waxna way garowsani, waxna waxay dhihi warnimo annagu waxaas maana shaqo kuma lihin. Reer maxay ahayd Garbaharey ayaa soo baxahaya, Baydhabay imaanahayaan, waxay leeyihiin warnimayo maxaad naga tabanaysiin? Waa laysu gar sheegani. Markay isu gar sheegtaan bay qaarna waxay dhihi warnimayo qaladkan waan galnay, cafis baan idinka weydiisanaynaa, waan ka toobad keenaynaa, adinkana cafis baan idinka weydiisanaynaa, iyo wixii kaloo lagu xaaltami jiroo dhan. Qabaa'ilka Banaadir way baxahayaan, waxay tegahayaan Garaway tegahayaan. Reer Garawe qabaa'ilkii Puntland ayay u tegahayaan. War maxaad naga sheeganaysiin? Bulshadii baa heshiinaysa, maaha siyaasiyiin. Siyaasiyiin waxay siyaasiyiintu waxaa dan u ah bulsho dagaalsan. Fiiri, ninka siyaasiga ah dan waxaa ugu jira bulsho dagaalsan, sababtoo afartuu ku fiiqi anigu meeshaan haysto, sababtoo kaasaa col ila ayuu ku kaasaana raba inuu na dhaco, kaasaan raba inuu na cadaadiyo, kaasaan raba inuu na diluu rabaa. Marka bulshadii in la heshiisiyaal rabaa. Reer Banaadir way baxayaan, waxay tegahayaan Garowe, odayaashii bay u tegahayaan Garowe, waxay leeyihin maxaa naga tabanaysiin? Waxaas iyo waxaasan way u garaabahayaan. Markaasay u sheegahayaan, ay weydiisanayaan cafis haddii ay garowsadaan inay qalad galeen, kuwaas kalena ay cafinayaan haddii bulshadii saasaa la isugu
Adaa ku watee ninkii Xamar, reer Xamar waa baxeen, Garoway tageen ama Garbaharey tageen ama Baydhabay tageen. Waxaasaa igu samaysay, waxaasaa igu samaysay, gurigaygii baa iga soo bixisay, gurigaygii baa haysataa, hantidaydii baa dhacday, buu kugula doodayaa ninkii gobollada kaaga cararay. Odayga Muqdisho ka tegey ama odayga Garbaharey ka yimi oo Baydhaba yimi, hadduuna gurigii qofka haysta ka bixin karinin oo uusan ninkii gurigiisa iyo beertiisa u celin karin, ile baabuur hadda maba noola, hantida guurtada waay waxa nool oo loo jeedo, maxay ku soo kordhinaysaa kii Garoowa joogay? Muxuu ku qancaa haddaan hantidiisii la siinin? Maxaase kani maba ka qaadi karo, waysla ognaayey, seebuu u siin karaa ninkaan oo dhihi karaa waxaanan ku qabana?
Fiiri, arrintaasi arrin hanti isu celiska waa mid dowladda mas'uuliyad ay mas'uul ka tahay. Ummadda dulmiga in ay ka celiso dowladday saaran tahay. Odayadu bulsho ahaan bay u heshiinahayaan, laakiin dowladda waxaa laga rabaa in ay dadka hantidooda u kala celiso. Suuragal ma aha, macquulna ma aha. Madaxweyne iyo prime minister fadhiyaana, anoo guddoomiyaha gobolka ah ayaan ka codsaday iyadoo 2000 oo Soomaaliya fadhido, magaaladani caasimad ma noqon karayso inta qof Soomaaliya oo qof kale hantidiis haysto. Suuragal ma aha, macquulna ma aha. Sidee buu kuu aaminay qof hantidiisii ku dhex jira, hantidiis ku dhex jira?
Taas wey waxa meesha yaalla, see kugula heshiinaya?
Ha, arrinta marka waxaa waaye, dowladda waxaa laga rabaa in ay guddi qaran oo hanti isku celis ah ay samayso, guddigaasina inay ilka u yeesho maxkamado iyo ciidamo fulinahaya. Maaha ciidamo intay laaluush qaataan kolba dadka wareejinahaya, maaha.
Iyo xitaa maxkamadihii.
Maaha in ay guddi u samayso. Guddigaasi go'aanka uu gaaro waa inuu horay ka fuli karaa oo laga fulinahaya. Dowladduna waa in ay number one ka dhigataa in dadka hantidooda ay u kala qaado. Wax sahlanna waay hadduu rabitaan jiro, wax sahlan waay wax la samayn karo. Annagu gobolka awood maanaan lahayn oo ciidan aan adeegsan karno oo maaragtay aan amri karno ma jirin. Sidaasoo ay tahayna yani waxaan samaynay, waxaan soo celinay hanti fara badan baan soo celinay. Maxaan ku soo celinay? Waxaan ku soo celinay buul xooftayn iyo af iyo waxaasaan ku soo celinay. Waxaan ku soo celinay inaan guddoomiyaashii dhahna, guddoomiye kasta degmadiisa hantidii laysku haysto, hadduu qofku qirsanaya hantidan inuu qabsaday 22kii sano uu qabsaday, horey ha laga qaado wiig gudahood.
Hadduusan qirsanaynba oo gurigaagii oo la yaqaan uu leeyahay anaa leh oo warqado beena u samaysay, see lagu kala garanaya?
Hadduusan warqadahaas problemkaas wey. Annagu waxaan dhahnay ninka dad baa dhahaya meeshan waan ku noolaa, muddaan ku noolaa, ilmaan ku dhalay dhahaya oon qirahaya. Dadkaasi marka immediately gobolka wuu ka bixina, uma baahna inay maxkamada tagaan. Dadna waxay leeyihiin waan gatay, waan gatay, afar gacmood oo isdhaaftay weye. Taasaa maxkamada u baahan. Laakiin maxkamaddii ma tahay maxkamad nasiiha ah oo daacad xukumaysa ma tahay?
Dooda taagan baa taas.
Questionka marka waxaa waaye, nin aad maxkamad geysay eed rabtid guri 1 milyan ah ama 500,000 ah inuu xukumo, ee saddex xaas leh, ee 10 caruur leh, oo bishii $300 sugahaya, ee afartii bilood hal mar ay u imaanayso, cadaaladda laga filayo waa maxay marka? Marka cadaalad darro wey.
Labada dhinacba laaluushka ka qaadanaya.
Ha marka waxaa waaye dowladda waxaa laga rabaa arrintan dowladnimo ma dhici karayso inta qof Soomaali ah qof kale hantidiis haysto, suuragal ma aha. Inta dadka waxooda la xalaalsanahayo, ma aha hanti la kala haysto keliya. Mathal dhul baa dad degan yahay, nin baa hawadiisa, fiir problemkan haysta waddankeena ma ka siisaa.
Waxaan jirin wax la dhaho law of property ma jiro, yani property rights ma jiro. Property rights, xuquuqda qofka uu wuxuu leeyahay u celinaysa ma jirto. Waxaan jirin laba waa muhim waddan qarannimaday muhim u tahay, waa xuquuqda lahaashaha hantida. Waa inay wax qoran oo qof ku xadgudbi, madaxweyne xataa inuusan ku xadgudbi karin, iyo waxa la dhaho contract rights. Heshiis haddii la gala, heshiiskaas inuu definite yahay. Hadda maxaa dhacahaya? Wasiir baa dad heshiis la gelahaya. Heshiiskaasi waxaa laga yaaba dad Soomaali ama dad ajnabi ah inay malaayiin geliyaan. Wasiirkii sanad buu wasiir ah, waa la bedeli, mid kalaa imaani, contractiga ma jirtuu leeyahay.
Wixii oo dhan waa baabi'inaya.
Yaa aamini marka waddankan? Yaa aamina waxa gashanaya markaas? Waxaa imaani duqa magaalada imaani, shuruuc buu dejiyey, waxbuu bixiyey, dhul buu bixiyey ama waxbuu, nin kalaa imaani, waxba kama jiraan buu leeyahay. Sababta wuxuu rabaa inuu wixii asagu jaajaaftuu rabaa. Wixii ninkii bixiyey ma jiraan buu leeyahay, dhulkan oo dhan lama jiraan. Marka dhulkiibuu xaaqi. Waxa hadda ka socda Xamar, dhulkii dhammaa, dadkii dhammaa baa la barakicinaya. War maxaa lagu barakicinaya? Soo ma garan? Jardiinkii aan u bixinay, muxuu ahaa, beerta nabadda ee center, malaayiin tujaar, xataa reer Kenya noo yimid oo dhahay mool baan ka samaynaynaa. Magaaladu meel ay ka neefsato ma laha, meel ay dadku isugu yimaadaan ma laha, xadiiqad ma laha, garden ma laha. Waxaan dhahnay ma jirto. Wax kasta, awood kasta, ra'yi kasta waa naloo keenay, ma jirtaan. Meeshan way bannaanayanaysaa, jardiin baan ka dhigaynaa, waan qurxinaynaa, dadkaa ku nasanaa, dadkaa fadhiisanaa.
Waa lagu neefsan.
Hadda hal qof baa la siiyaa la dhahay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, isku raran ka soo bilow, isku raran ka soo bilow. Dad baa inta dowladda ka kicisay dhul siisay, dad baa iska lahaa. Sharcigu wuxuu leeyahay qof dowladdu ay hanti ay ka qaaday u qaaday inay u baahan tahay, hadday ka maaranto qofkii ilaa loo celinayo ayuu leeyahay.
Qofkiisii waa in loo celiyaa.
Bal Ilaah baan kugu dhaariye, annagu hadda markaan qaadayno oon banaynaynay, iska daa dadkiis reer isku raran, dad kalea haddana warqada samays loo sameeyey.
Oo beena.
Maya, dad baa warqada samaystay, maxkamad bay nala tageen, maxkamadda horaan ku kala baxnay. Dhulkan inuu yahay dhul ummadda ka dhexeeya oon qofna la siinaynin. Haddii maanta marka hal qof la siiyo,
Intaasoo qofna ay lahayd.
soo ma dowladnimaa laga shaqeeyey mise burbur baa laga shaqeeyey mise colaad baa laga shaqeeyey?
Adiga waa saas.
Dhulkii aeroboortka ahaa ee dadka saraha ka dhisteen la burburiyey, ee amni dartiis loo burburiyey, amni dartiis, diyaaradaha dartood baa loo burburiyey. Wallaahi waxaan xasuustaa bilo weyn ee weyninkii ka badatay ayaa nin markuu faraha ka qaadaa la burburiyey, yani calool xumada, soo ma garan? Ayadoo si kale loo habeyn karaa la burburiyey. Maanta waxaa la leeyahay dhulkii waa dad baa la siiyoo laga gatay. Waddankan civil war yaa horseedahaya? Dadka waxaa samaynaya civil siduu ku ogolaaday? Nin shalay ogolaaday dowladdii maslaxad warqad madaxweynaha ka soo baxday ee la leeyahay dhulkaas dowladda hala wareegto hana la burburiyo amni awgeed. Maanta haddii dad la siiyo, shaksi la siiyo, soo maaha dagaal sokeeye? Soo maaha? Soo dagaal sokeeye maaha? Marka waxaa naga maqan wax la dhaho property rights, yani qofka hantidiisa inuu yeesho oo aan qof uusan bedeli karin, iyo contract rights, ya contract law. Heshiis haddii la galo, heshiis waa la galay. Hadda meeqa aeroboortka meeqaa isbedeshay, meeqaa heshiis baa isbedeshay? Wasiirkii yimaado heshiis buu samayn. Berrito marka dowladdii timaada, hadday haddana euphoria eriso ka war, ay tiraa waxba kama jiraan heshiiskii. Kuwa dekadahay hadday haddana timaado ka maxaa ixtiraam baa la rabaa meesha. Waxaa la rabaa xafiiska aad lagu baneeyo qofka uu ka tegey, qofku ma lahayn, heshiiskuu galay, dowladnimu ku galay, awood markaas uu lahaabuu ku galay. Soo ma garan? Annaku shay ay dadkii naga horreeyey sameyn maanaan bedelaynin, soo ma garan? Waxaan xaq ahayn. Marka waxaa la rabaa dadka xuquuqdooda in la ilaaliyo, hantidoodana in la ilaaliyo, inuusan nin hawadiisa isaga takrifalin, rabitaan uu rabo meel inuu boobo inuusan ku takrifalin, rabitaan uu rabo awoodda uu maanta rabo inuu ku fuuqsado inuusan ku boobin. Dadka in loo naxaa la rabaa. Meesha annagu waagii aan ka saarayna guryaha wasaaradaha, shardi waxaan uga dhigaynay iskoolkan ma ka saare, horey ma ka dhisaysiin? Haddayna horey ka dhisayn maanaan ogolayn. Aniyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif waxaan heshiis ku ahayn meesha haddaan projectigii loo hayn hore laga dhisay inaan dadka laga saarin. Laakiin in dadkii shan meelood waaweyn biduuni shay loo barakiciyo, anaa rabo bes aan ka faa'iidaysto intaan powerka haysto aan ka faa'iidaysto, waxaas caqli maaha.
Hadda waxaa jira oo taagan oo anigu aan arkay oo dad xataa iila yimaadeen. Dhul waxaa jiray 90gii dowladdii hore intay dhicin warqadihiisii dad haysto. Dhulkii waxaa la leeyahay hadda waxaa la siiyey kambaniyo Turki iyo ma aqaano. Ma sooroobi kartaa marka qofkii 90 ka hor warqadihiisii haysto oo la taagan in dhulkiisii inta kambani la siiyo iyadoon laga gadin ama lacag loo xisaabinin kambanigii dhisto, Cadaaladda xaggee ka gelaysaa? Maxaase dhici kara? Seese qofkaas
Waxyaabaha waddanka, waxyaabaha la rabo in laga hagaajiyo waxaa ka mid ah takrifalka awoodda lagu takrifalahayo. Af Soomaaliga maxay dhihi jireen? Joofalka awoodda, ya, joofalka awoodda. War awooddan berri ma haysanaysid. Ha ku joofalina dadka, ha ku dulminina dadka. Haddaad ku dulmisid, berri baa lagugu dulminahayaa. Soo ma garan? Haddaad maanta dadka boobtid, berri baad sarahaad dhistay iyo waxaad dhistay oo dhan la duduminahayaa. Soo ma garan? Sababtoo waxaad samaysaa la samaynahayaa. Waxaana waxaa la rabaa dadka dhulkooda rights ay u leeyihiin waayo. Sharcigu wuxuu leeyahay dowladda hadday u baahato dan guud in ay dadka dhulka ka qaadi karto, laakiin dadka inay dad kale uga qaada maaha. Fiiri, yani qaraabadaydaan uga qaadi iyo shirkad aan heshiisnahay baan uga qaadi kuma jirta arrinta. Waxaani dan guud, maslaxad guud, ummadda ka dhaxaysa, ummadda wada lahaanaysa. Hadda jardiinkaas ummaddaa wada leh, laakiin haddii qof loogu daneeyo, wallaahi reer Kenya kuwa moolalka laha noo yimid, reer Kenya kuwa moolalka waaweyn kulaha noo yimid, markaasay dhaheen design bay noo keeneen mool weyn, intaasoo shaqaan ka abuuraynaa. Waxaa ka muhiimsan magaalada meeshay ka neefsan lahayd, meeshay dadku isugu imaan lahaayeen, centerkii. Ka warran Nairobi meeyarkeeda hadduu dhaho Uhuru Park baan cabiranay, hadduu dhaho, ka warran? Ma soconayso. Marka waxaa waaye dadka dhulkan dad kale waa laga qaadi karaa, hanti guud, dan guud waa looga qaadi karaa, laakiin dan shaksi ah, dhul shaksi uu leeyahay, qof kale shaksi inaad siisid loogama qaadi karo. Shirkadna shirkad waa inay gadataa. Hadday shirkaddu mathal, shirkaddu waxay rabtaa wax guud inay ama isbitaal dhisto ama ay dhisto warshad oo intaasoo shaqaale ah laga samaynahayo, okay, laakiin dadkan dhul baa la siinahaya, dhul baa loogu bedelahayaa, dhul badiil ah oo u qalma ayaa la siinahaya, ama waa loo laacayna dhulka qiimaha uu markaas jooga ayaa loo gadahayaa oo dhulka qiimaha uu joogaa laga siinahayaa kabacdi. Laakiin qofkii oo caloolyow qaba ee arkahaya in lagu joogfalay, awoodda looga qaaday inayna sharci ahayn, ninkani awoodda uu meesha ku fadhiyo bes inuu uga qaaday iyo ama connectionka uu leeyahay shirkadana, because xiriir waxay la leedahay ninkaas powerfulka, xiriir la leedahay, ama se waxay la xiriir la leedahay madaxweynaha, ama waxay xiriir la leedahay prime ministerka, ama wasiirkay xiriir la leedahay arrimaha gudaha. Hadday arrintu luqato, hadda berritos waa la isbedeli, sidii halkii bay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay dadka tujaarta ah ee si fiicanna ha ii maqlaan, dadka tujaarta ah yayna xoole iska gelinin meesha jawfalka ka jiro ee ummadda kale laga boobahay, yayna xoole iska gelinin. Sababtoo haddaad xoole iska gelisid, berrito isbeddel markuu yimaado, wallaahi waa lagaa qaaday. Qofka luusgaraynahayo, qofkaad laaluushiisay iyo qofkaad lacag kula heshiisay, lacagtii wuu qaatay, kamana soo ceshanaysid, adigaa lacagta luusgaraynahaya. Dhulka mathal dhulka hadda gaar ahaan meeshii beerta nabadda, war lacag ha isku gashanina. Ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa, ummadda Soomaaliyeedna way u cabiran tahay, qof kasta waa u cabiran yahay. Dhulkaasi waa dulmi, ha, dhulkaasi waa dulmi. Qofkii isku halleeya qof xafiis fadhiyaa isiiyey ee hanti iska geliya, waxaad ogaataa hantidaas inay baaba'ayso berrito isbeddel markuu yimaado. Ha samaynina. Dhulka ummadda ka dhexeeya yaan lagu joofalin, yaan hanti ha iska gelinina. Hantida aad maanta iska gelisiin, berri baad luusgaraynaysiin.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka mid noqotay hadda siyaasaddaa soo gashay, waxaa aasaastay xisbi siyaasadeed la yidhaahdo Xisbiga Cadaaladda Bulshada. Dabcan cadaaladdu waataan hadda ka hadlaynay, bulshaduna cadaalad bay u baahan tahay. Maxaad ku baysgaraysaa cadaaladdaas? Xaggee targetka cadaaladdaasi yahay?
Fiiri, muddo waa nakii siyaasadda waddanka ku dhex jirnay. Saddex su'aal baan isweydiinay, tiim baan ahayn dabcan. Saddex su'aal baan isweydiinay oon isu dirnay inaan ka jawaabno. Tan ugu horreysa waxaa waddankani wuu burburay, civil war baa ka dhacday, wadamo badan baa gadaasheen burburay, way istaageenoo waa ka kaceen, sida Ruwanda oo hadda dhaqaalaheedu uu cajiib maraha, meel cajiib marahaya. Maxaa annaka aan la kicila'nahay? Waa su'aal, waa su'aal. Su'aasha labaad waxaa weeye, war waddankeennu ka soo bilow madaxweynayaashii la sameeyey Jabuuti ka soo bilow ilaa ay hadda ku keen, waddan wuxuu ka dhismaa institutions, mu'asasaad. Kama dhismo shaksi iyo shakhsiyaad, kama dhismo mu'asasaad xooggan. Maxay u dhismi la'yihiin annaka institutionadeenni? Maxay u xoog dhismi la'yihiin? Ilaa mu'asasa haddayna dhisnayn. Fiiri, Singapore baan ku soo celinaya. Singapore dhaqaale ma lahayn, resource ma lahayn, khayraad dhul ma lahayn, macdan ma lahayn, batrool ma lahayn, waxba ma lahayn. Xataa biyaha macaan Malaysia looga keenaa.
Maxaa milyan maxaa ka dhigay dunida koowaad? Maxaa ka dhigay? Waa very strong institutions, institutions xooggan, muasasaad xooggan oo kala dambeyn oo sharciga sarreeyay sameeyaan. Annaga maxaa muasasaadkeena u dhismi lahaa, institutionadeen maxay u dhismi lahayd? Waa su'aal labaad. Su'aasha saddexaad waxaa weeye, war annaku ma leenahay sharci laga dambeeyo? Sharci ummaddan kala haga ee kala dambeeya kala haga ma leedahay? Sharcigu ma sarreeyaa mise waa laga sarreeyaa? Marka waxaan ogaanay intaba waxaanoo dhan aan ka jawaabnay waxay ku wada shubanahayaan cadaalad darro jirta. Cadaalad darro, cadaalad darro ayaa institutionadii u dhismi la'yihiin. Cadaalad darro ayaa waddankeenna u kici la'yahay. Cadaalad darro ayaa maaragtay waddankeenni uu meel la gaari la'yahay. Cadaalad darro ayaa sharcigii u sarrayn la'yahay. Marka maxaan ka qaban karnaa? Mathal institutionka muxuu u dhismi la'yahay? Dowlad maxaan u kici la'naa? Waxaan u kici la'naa cadaalad darro. Bulshadii baa waxay aamintay, waxay aragtay inaan loo sinayn xuquuqdii. Xuquuqdii looma sinna, fursadihii looma sinna, waddankiina waa la wada leeyahay. Adiga waddan lagu xaqiray ee lagu dhahay wiilkaagu jaamacaddan kartidiisa kuma geli karo ama scholarshipkan la dhiibahayo kuma geli karo kartidiisa iyo markiska uu keenay, laakiin wuxuu ku geli karaa wasiir baa gacanta haya haddii la dhaho, adna aadan wasiir lahayn, waddankaas ma tirsanaysaa? Marka waad caroonaysaa, soo maa? Wiilkaaga markuu taas ku waayo wax, marka waddan ma u noqoni kan? Ha burburuu leeyahay, ha gubtuu leeyahay, intuu gubi karo wax ka dhimi karo u dhimahaya. Cadaalad darro, soo ma garan? Cadaalad darro, fursadii looma sinna, soo ma garan? Shaqadii looma sinna, jagadii looma sinna, dhaqaalihii looma sinna, resourcigii looma sinna, contractigii looma sinna, wax loo siman yahay ma laha.
Marka cadaaladda halkaas.
Cadaaladda halkaasay nooga timi. Marka waxaan dhahnay annaku dowladba ma dhismi karno ilaa aan cadaaladda. Bulshadii baa marka waxay aamintay, fiir halkan way meesha khatarta, bulshadii Soomaaliyeed oo dhan baa waxay aamintay inayna cadaalad wax ku helayn. Haddayna cadaalad wax ku helayn, bulshadii Soomaaliyeed oo dhan waxay rabtaa inay cadaalad darro wax ku hesho. Waddan Ilaah baan kugu dhaariyay bulshada dhan ay rabtaa cadaalad darro inay wax ku hesho, ma dhismaa? Waa in bulshada la qanciyaa in ay cadaalad wax ku heli karto. Waa in fursadda loo sinaadaa. Wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaalida waa inay fursadda abilitygooda ay ku kala heli karaan. Maaha inay reerkay u dhasheen ay ku helahayaan, maaha, waa inay abilityga ay leeyihiin ay ku helaan. Maaragtay, cadaalad darro marka meel kasta cadaalad darro naga haysa. Mathalan waxaan ku sii institutionada maxay u dhismaa yihiin? U fiirso wasiiradeenna, sanad sanad bay wasiirro noqdaan, ka badan ma noqdaan. Sanadna runtii sanadna wax laguma qaban karo.
Waa intii wax la diyaarinaya.
Dadkan la eedaynahayo dowladdan waa fashil, xukuumaddan waa fashil, xukuumad ma dhismin annaga. 3 sano saddex ra'iisul wasaare, saddex dowladood baa la bedelay. Ninkan markaa 3 sanad waxba kuma qaban karo, laguma xisaabin karo sanad buu wax ku qaban waaye. Ninkani markuu yimaado, sanad buu yimid, sanad markuu joogay kawaadir buu abuuray la shaqaysa oo wasaaraddu ay leedahay. Sanad baa la bedelay, mid kalaa yimid, wuu xaaqi. Sharci ka celinahaya ma jiro inuu waxaasoo dhan uu ka xaaqo wasaaraddii, uu reerkiisa keensado, reerkiisii uu ku abuuri meeshii. Waxaad arkaysaa 2 wiig, 3 wiig dabadeed dowladdii isbedeshay, wasaaradihii oo isbedelay oo nin kasta reerkiisii uu absolute majority ku haystaad arkaysaa. Waa la bedeli, kuwii baa haddana la xaaqi, mid kalaa imaanay. Yacni memory maaragtay, institutional memory ma harahayo, wax oo aqoon ah oo u haraya ha ma jiro, ma harahayo.
Xitaa fayl tixraac ma jiro.
Marka square one baan markasta ka bilaabaynaa, square one ayaan taaganahay markasta. Maxaa keenay? Wasiirka sharci ma ilaalinayo, guri hooyadiis weeye. Wasaaradda la geeyo waa gurigii hooyadiis, isagaa iskale, siduu rabo u maamulani. Mana aha, waa wax ummadda ka dhexeeya weeye. Taas marka ma soconaysaa? Ma soconaysa, wax soconaya maaha, soo ma garan? Xafiis dhan waxaad arkaysaa, xafiis dhan oo la leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa ka dhaxaysa, haddana reer waxaan ahayn kuma arkaysid. Waa xafiis dhan oo ummadda leedahay, soo ma garan? Halo hore dadkan sidee la yeeli? Ummaddan sidee dowlad ku noqon? Sidee wax isugu darsanay wey? Wax iskuma darsan karto marka.
Waxaan rabaa 2016-ka doorashaa la sugayaa. Xisbi cusubna waa samayseen. Xisbi keligiina maaha, xisbiyo badan baa soo baxay, kuwana hadday soo socdaan. See ku talagelkiinu yahay? Ma inaad coalition samaysataan? Ma idinkaa bulsho idin one man one vote hadduu yimaado waa la gartay oo 68 doorashadii ugu dambeysay sida la sheego sida ay ku dhacdaa kulley dadku tusaale u soo qaataan. 2016-ka idinku see visionkiinu waa maxay? Maxaana rajaynaysaan? Yaana rabtaan inaad midowdaan oo siyaasadda isugu tagtaan? Guud ahaana xisbigiinu intee magaaluu ka shaqeeya, intee wadanuu ka shaqeeya, yaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Horta hiigsiga hadda dowladdu waxay ka dhigatay, hiigsigay waxay ka dhigatay halhays.
Waxaan ogaataa hiigsiga kor buu nooga yimid, waa naloo soo design gareeyay. Dowladda waxa laga sugahayana ma aha hiigsiga keliya maaha. Dowladdu marka hadda waxaad u malaysaa inay isku mashquulinayso hiigsiga, afkay furaan bay hiigsiga 2016 bay leeyihiin, laakiin dowladda wax ka weyn baa waa service delivery, waa adeegii bulshadan. In dowladnimaduba waa maxay? Adeeg weeye, inay shacabkan u adeegto weeye. Hadda adeeg ma jiro, adeeg ma jiro. Adeegga waxaa ka mid ah iskuulaad. Iskuulaadkana waa private, iskuul public ma jiro. Ilmihii aan yani family meeqaa dhiibi karta lacag dollar dhiibi karta iskuul ma jirto.
Aawa iskuulladii aada iskuullada oo mashruuci ahaa oo arday badan la geeyay?
Mashruucii gabadhii fiiri, problemkan haysta weeye. Gabadhii buu la dhintay. Gabadhii markii laga qaaday Maryan Qaasim, markii laga qaatay waa la dhintay, sababtoo memory ma jirto. Soo kuma dhihin ninka cusub baa wax cusub la imaanahaya, wixii dhammaa wuu tuuriyo, cadow buuba u noqoni. Magacaas Maryan Qaasim baa aliftay darteed buu cadow ugu noqoni. Tarsan baa waxaan ka haray cadow buu u noqoni. Ma ogta dadka caqligoodii baa yar, war waxaan ka faa'iideyso ma dhahahayaan, laakiin cadow bay wixii bay u noqoni. Maryan Qaasim miyaa aliftaha? Magaceeda iga reeb, waa la tirtiri mashruuc dhan. Wax cusub baan keenaynaa waay. Marka waxaa waaye public schools ma jiraan oo ilmihii iskool ma helahayaan. Yacni 10% ayaa ilmaha iskool naga aada, 10%. Ka warran generationadaas aan iskoolka aadaynin? Service deliveryga ka mid tahay, waa adeega bulshada ka mid tahay. Waxa caafimaadka dadkii cudurro yaryar baa dilahaya, male adeegii caafimaadka ma laha. Biyihii xaq wuxuu u leeyahay, human rightskay ka mid tahay inuu qofka biyo macaan oo nadiifa helo. Annaka biyaha dhanaan baa la cabaa Xamar, soo ma garan? Xataa kuwan bottleka ku jira qualitygooda ma ogin, wax standard ahoo ilaaliya ma jiraan, soo ma garan? Male adeegii ma jiro. Marka amnigii xaq waxaan u leeyahay inaan amni maanta anigu Nairobi, iyadoo Nairobi aan ogahay Xamar inay ka khatarsan tahay, laakiin layma oga inaan joogay, waan iska dhex lugeynahay, baabuur ma soo raacin. Waxaan ka soo lugeeyey Upper Hill baan ka soo lugeeyey ilaa waxaan central townkaan imid. Wax cabsi ah gadaal iskama fiirinaynin, sababto law and order baa jira. Annaka law and order ma jiro, soo ma garan? Law and order ma jiro, cabsi baad ku nooshahay. Qofkana cabsi hadduu ku nool yahay waa dhibaato maaragtay. Marka waxyaabo ka muhiimsan 2016 waa politically motivated weeye maaragtay, siyaasiyan ayaa loo gadahayaa magac la dhaho. Horta waa annaka arrintan aaminsannahay, annaka arrintaan rabno ama aan rabno shacabka Soomaalida uu nala rabo, waxaa waaye kelimadii ahayd "one man one vote" waa kaa sixi, "one person one vote" weeye. Sababtoo gabdhahaad ka reebaysaa haddii la dhaho one man one vote, gabdhihii waa ku jiraan, 50% weeye haweenku.
Waa ka badan yihiin.
Xuquuqdoodii marka xuquuqdoodii hadda 25 wasaaradood soo ma jirto, hal gabar baa agaasimo guud ah. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, micnaheedu maxaa? Gabdho wax ma yaqaanaan, ma astahlan maaha. Waa cultureka qabaliga ah wey, cultureka qabaliga ah. Sababtoo cultureka qabali ah gabar inay matasho ma ogola.
Qabiilkii ma rabo in gabar mid
Hal gabar baa waxay ka tahay agaasimo guud 25ka wasaaradood, hal gabar baa agaasimo guud ka ah.
wasaaradda maaliyadda.
Dowladda waxay ku faanaysaa 0.8 ayaa ku dhufta, 0.8 ayaa golaha wasiirada ay ka mathalaan, 0.8 may 0.1, sorry, no, 0.1 waa 0.1 ayay ka mathalahayaan.
Hadda waa fiican yihiin saddex wasaaradooda fiican.
Aawa gabdhihii aqoonta lahaa ee waxbartay? Aawa? Waxaa qabiil waa structurekan political qabiilka ku dhisan, siyaasadda qabiilka ku dhisan ma ogola gabar inay soo kacdo, ma ogola. U fiirsada meelaha dhan, generaallo meeqaa gabar ah? Ma jirto. Meeqaa raggii? Marka waxaa waaye cadaalad darraday ka mid tahay, cadaalad darraday ka mid. Annagu waxaan rabnaa marka in la gaaro 2016-ka, in la gaaro qofka Soomaaliga awooddiisii in loo celiyo, shacabka awoodda in loo celiyo, awooddaas loo celiyeyna in ay yeeshaan inay doortaan dowladda mathalaysa, dowlad ayaku ay soo xusheen ay doorteen inay noqoto. Taas way tan ugu muhiimsan. Dowladdaas ay dooranahayaan dad baa marka ku dooda lama gaari karo sababtoo ah maaragtay amni maaha, lama gaari karo sababta wax maanaan tirin. War Xamar baa ugu meel ka population badan Xamar ma jiro. Xamar annagu dadka waa tirinay, 2,600,000 ayaa ku nool Xamar, 400,000na waa IDPs amase waa barakacyaal weeye. 3 milyan ayaa ku nool Xamar gudihiisa. 3 milyan baan waxaan ku tirinay 2 bilood. Haddaan 3 milyan 2 bilood ku tirinay, een awoodnay kaarar inaan u samayno, een awoodnay inaan database gelinno, een awoodnay inaan nin kasta meesha ku sugan yahay, gabar kasta meesha ku suganta aan sheegno, gobollada ka warran marka way ka sahlan tahay, soo ma? Hadda haddii la tiriyo Xamar dadka jooga ee lagu tiriyo 3 bilood, Kismaayo dadka jooga bil lagu tiriyo, Ee Baydhabo dadka jooga bil lagu tiriyo, ee Kismaayo, maaragtay, Garowe dadka jooga bil lagu tiriyo, ee Beledweyne dadka jooga bil lagu tiriyo, ee Gaalkacyo dadka jooga, ee Dhuusamareeb dadka jooga bil lagu tiriyo. Dadkaasoo dhan populationkaas wuxuu noqoni ugu yaraan wuxuu noqoni 7 milyan ama 8 milyan. 8-daas milyan hadday cod bixiso, yaa xaq, yaa sharciyeysan? Ma 8-da milyan waxay soo saartay mase 150 oday dhaqameed dad uu soo saaraa ayaa sharciyeysan? 8-da milyan. Adduunka fiiri, Afghanistan magaalooyinka dhan doorasho kama dhicin, Ciraaq magaalooyinka dhan doorasho kama dhicin, haddana doorashooyin baa dhacay. Marka marmarsiyo ma noqon karto amni maaha iyo maanaan tirin iyo ma rabtaa wey dowladdan xukuumaddan ma rabtaa inay dadkii tiriso, ma rabtaa inay hiigsigaas geyso, mase waa sheeke barley oo sambuus afargeesa ayay rabtaa inay shacabka u dhiibto oo tiraa waa la gaari waayo, waa la gaari waayo? Caqli maaha. Adaa fashil inta aad gaari weyda miyaad rabtaa inaan haddana ku doorano aan extension ku siino? Suuragal maaha. Adoo isku qiraayo fashil miyaad leedahay waddanka aan siiya, anigu aan siihayo adduunka ka Hadde waa sheekada socota, ma ogtahay?
Laakiin weli may dhihin aan siixayn.
Hanaloo kordhiyadii baa socota, soo ma gar? Hanaloo kordhiya. Shacabkan ma ogola. Annaga waxaan leenahay shacabkan mar dambe oday dhaqameed inuu wax u soo xulo ma ogolaan karo. Oday dhaqameedyada hadda waxaa la dhahay soo xula 30% ha ku yeeshaan, soo ma ku yeesheen?
Maya.
Maya, kuma yeelan. Hadhow ma marka annaga waxaan rabnaa gabdhuhu intay sabaabulaan inay gabdho soo saaraan, gabar ra'iisul wasaare noqotay in la soo saaraan rabnaa, gabar madaxweyne u tartantay in la soo saara, inay heshay iska badaa, laakiin inay xuquuq u leedahay. Xaawayaray baa u tartantay maaragtay 1960, soo maaha? 1964 miya, ma aqaano.
68, 68.
Ya xaawayaray gabdhahanu markay ilbaxnimadaasay lahaayeen iyo ragga siday wax ula qaybsaneen waqtigaasay joogeen.
Dowladda ugu dambeysay baarlamaanka
Haddoon marayno qarnigii 21aad miyaan leenahay gabdhuhu ma shaqayn karaan, xuquuq ma laha miyaan dhahaynaa? Khuraafaad weeye waxaas. Marka waxaan leenahay gabdhahan xuquuqdooda hal ilaa shacabka xuquuqdiisana hal ilaa 2016-kana waa in dadku ay codkooda dhiibtaan ee ay dowladday rabaan soo saaraan. Annagu xisbiga Cadaalad Bulshada yaad la shirkoobaysiin baad dhahday. Horta structureka xisbiyada annagu waxaan rabnaa, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inayna saddex xisbi ka badan. Sababtoo saddex xisbi hadday ka bataan, afar xisbi hadday ka qabaa'il bay noqonayaan. Sidii 69-kii, anigu waan xasuustaa 69-kii, 69-kii 76 xisbi oo qabiil ku dhisan oo jufooyin ku dhisan ayaa nin kasta tuuladiisii la tegey ticket oo xisbi magaciisa ayuu la tegey. 77 iyo 67-kii xisbi markay soo noqdeen, wixii soo galay oo dhan habeenkii ku xigtay leegada fadhigooda ay galeen, leegadii bay wada galeen. Way tuureen xisbiyada magacyaday ku soo galeen oo dhan, way tuureen, waxay galeen leegaday galeen bilaa mabda. Mabda ma ahayn. Marka waxaa ka haray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allahu naxariisto. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa wax dibutaati ah oo bannaanka ka jooga leegadii waxaa noqon, waana aasaasayaasha leegadu ku jira. Fiiri, sababta wuxuu arkay dulmi ka socda leegadii, dulmigii ka socday wuxuu dhahay inkastoona aasaasayaashii ahay oona codkayga ku dhiiban karin, waa inaan anigu mucaarad noqdaa. Markaasuu bannaanka uga baxay. That's personality, shakhsiyaadkaan u baahanay, shakhsiyaadkaas camal wey maaragtay. Uma baahni shakhsiyaad kolba hilibka meeshii looga lufiyo aadahaya oo kolba oo mabda aan lahayn oo inta ku biir, inta ku biir. Annaku ku biiris biiris iyo ma naqaan. Annaku waxaan rabnaa, annaku mabaadi baan wadanaa. Mabaadidaas aan wadanno waxaan rabnaa in ay aan dad Garowe jooga isku mabaadi noqono. Waxaan rabnaa dad Boosaaso jooga inaan isku mabaadi noqono. Waxaan rabnaa dad Kismaayo jooga isku mabaadi inaan noqono, dad Baydhabo jooga, dad Qansax Dheere jooga, dad maaragtay jooga maaragtay Garbaharey jooga, dad jooga Hiiraan, dad jooga Gaalkacyo, dad jooga Galgaduud, dad Jowhar jooga, dad Xamar jooga, intaasoo dhan isku mabda'aasoo Soomaalinimada koobaya inaan iska mid noqono. Mabda'aas marka inaan iska ilowno qabyaaladan regionalismka inaan isla joogo. Xisbigeena mabka mabaadidaas wataa waxaan rabnaa inaan gobol kasta aan ka furno ee branch aan ka furno, branchgaasna ay hogaaminayaan dadka gobolkaas u dhashay ay hogaaminayaan. Hadhowna markay tartamaan ay ku tartamaan magaca xisbiga ay ku tartamaan. Hadhowna haddaan weyne iyo haddaan lama tuurayno annaga 30 sano, 50 sano ha socoto xisbigan inuu jiro. Waxaan rabaa annakoo dhimanay in la dhaho xisbigan waxaa aasaasay 30 sano dabadeed buu xukunka qabsaday, waxaana dadkaasaana aasaasay in la dhahaan rabnaa. Maaha wax sidii Soomaalida u shaqaynahayo kursi ku kor oo maaragtay kolba meel. Hadda fiiri, Damujadiid baa awood qabsadaa la dhahay. Dad badan baa Damujadiid noqday. Fiiri, oon awal ahayn.
oon awal ahayn.
Hadda berrita kuwo kale Aalaasheekh hadday qabsadaan, Aalaasheekh bay la noqoni dadkii. Haddana haddii kuwo kale ay noqdaan Itixaad, hadday qabsadaan Itixaad baa la noqoni. Soo ma garan? Dadkii dhammaan marka waxay noqdeen dad bilaa mabda aho kuraastii uun u jeeda meeshii ay ka dhowdahay awoodda. Ninkan daacad miyuu kugu yimid marka? Daacad kuguma iman, berrina waa kaa tegahayaa.
Berrinuu kaa tegay.
Marka waxaan rabnaa annaku dad mabaadi isku haysta oo ishaysan kara oo mabaadidaas isku haysan kara. Adduunka waad aragtay xisbiyada reer Yurub 50 sano mucaarad yahay, rajo kama laha inuu dowlad qabto, laakiin mabaadidiisii buu la taagan yahay.
Dad badan baa markaad ahayd, horta markuu qofku kursi haysto magacyaa loo bixinayaayo, waxbaa laga sheegayaayo, qof aan waxba haysan cidina soo hadal qaadi mayso. Marka dad badan waxaan ka aqriyay websaydyada ama ku doodaya xataa telefishinada arkay, Tarsan shalay markii lagu banaanbaxayay Ethiopia inay dalka soo gashay wuxuu ahaa dadkii boorarka watay, waay uu hadda uga hadli waayey? Ma inuu kursiga haysto uga aamuso? Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Fiiri, arrintaas iyo arrin kaleba inaan ka jawaabaan rabaa maanta. Waa dhowr jeerna waa ka jawaab, laakiin Soomaalidu wax ma akhriso, way kugu soo celin, waa kugu soo celin oo moogta.
Maba arag anuu adoo ka jawaabay, waan jeclaa inaan marku weydiiyo.
Ha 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 fiiri, ha ha fiiri, Ethiopia waxaad ogaatiin sifaday ku soo gashay waddanka. Ethiopia waddanka waxay ku soo gashay si sharci darro ah. Waxay ahayd waddan deris ah oo ku duulay waddan kaloo deris ah, si sharci darra ugu duulay ee qabsaday, caasimadiisii qabsaday bay noqotay.
Ha, laakiin waxaa keenay madaxweynihii ra'iisul wasaare.
Isug, isug, waa soo wadaha, isug, isug. Maanta Cabdullaahi Yuusuf waa dhintay, Allah u naxariisto. Cali Geedi baa nool. Document ay saxiixeen, Cali Geedi uu saxiixay Ethiopia ku codsanaya inay soo gasho, ama Cabdullaahi Yuusuf saxiixay oo Ethiopia inay soo gasho uu ku codsanaya, qof keeni kara? Soo dowladda soo record dowladda leedahay soo maaha? Ya wax dowlad ay warqad saxiixday soo maaha? Qof keeni kara apology baan bixini haddii la keeno warqad Cabdullaahi Yuusuf saxiixay ee Ethiopia ku codsaday iyo Cali Geedi warqad uu saxiixay Ethiopia ku codsaday haddii la keeno, ayadoo weliba ayna sharci ahayn madaxweynaha hadduu codsado inayna sharci ahayn hadduusan baarlamaanka marsiin. Hadduu Cali Geedi, hadduu prime ministerka codsado iyadoon baarlamaanka la marsiinin, inayna sharci ahayn. Waxaan rabaa marka document madaxweynuhu codsaday ama prime ministerka codsaday ee baarlamaanka endorse garee la marsiiye haddii la keeno, anigaa dembiile ah. Marka Ethiopia ciidamadeeda waxay ku soo galeen si sharci darro ah, occupation forces bay ahaayeen. Isma dhexgeli kareen marka UN dad ku socda iyo dad occupation force ah. Calaamadaha occupation force maxaa lagu yaqaanaa? Ciidamada dadka soo gala maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa constructive maaha, dadkay dilaan, hantiday burburiyaan, dadkay dhacaan, soo ma garan, kaabayaasha dhaqaalahay burburiyaan. Annaku Ethiopia markay soo gelaysay 72 isbitaal baa shaqaynaysay. Ciidamadooda markay baxaayeenna laba isbitaal baa shaqaynaysay, inta kalena waa burbureen. Ethiopia markay soo gelaysay 250,000 dhalinyaraha iskool aadahayeen, markay baxaayeen 17,000 baa aadaysay. Soo ma garan? Arrinta horta fiiri, dad baa waxay leeyihiin hadda kuwaan saaxiibana waxay leeyihiin, "Tarsan, rajaad leedahay siyaasadda Ethiopia wax ka sheegin." War Ethiopia, anigu waddanka Ethiopia inaan wax ka noqdo miyaan rabaa mase Soomaaliya inaan wax ka noqdaan rabaa? Ethiopia dowlad aan deris nahay weeye. Ilaahay baa nagu abuuray labadaas meelood, kamana guurayn. Soomaaliyana lama tirtirahayo, Ethiopiana lama tirtirahayo. Waxaan rabnaa Ethiopia heshii inaan amni iyo ammaan ku wada noolaano, inaan tijaare isdhaafsanno, inaan maslaxadeen iyo maslaxadooda aan isu geyno si aan u noolaano. Laakiin ma rabno domination, ma ogolaan karno. Anigu ma noqon karo anoo waddan ah waddan kale ma hoosgeli karo. Soo ma garan? Marka waxaa weeye arrintaas ahayd oo illegal force bay. Hadda maxaad uga aamustay wey su'aasha. Marka ugu horreysa intaan joogay Ethiopia, in yani Ethiopia xaq waxay u leedahay xuduudkeeda inay ilaalsato. Fiir, runtaa la rabaa in la sheego moogta. Ethiopia xuduudkeeda inay ilaalsato xaq bay u leedahay. Hadday dowladdii ayna awood u lahayn inay xuduudkeeda, sifaadka dowladnimada lagu yaqaano waxaa xuduudkeeda inay xiran karto ka adag tahay. Annagu marka xuduudkeenna kamaanaan adkayn, maadaama marka aanan xuduudkeena ka xuduudkeenana uu dheer yahay, cabsi argagixisana ay timid, Ethiopia xaq waxay u leedahay xuduudkeeda inay ilaalsato. Intaan joogayna xuduudkeeda ku ekay meelaha xuduudkeeda skirmish ka dhici jirtay, maxay ahayd, Baydhabo iyo meelahaas u dhow xuduudka Hiiraan iyo meelahaas ay keeni jirtay, ay soo geli jirtay. Markii dambe AMISOM ay ku soo biirtay, bal fiiriya, AMISOM markay ku soo biirtay waxaa xakamaynahaya sharciga United Nationka, waa under the resolution of United Nation wey. Resolution ka soo baxay, go'aan ka soo baxay wey United Nations Security Council ka soo baxay wey, go'aan ka soo baxay wey African Unionka wey. Soo ma garan? Go'aanadaasoo dhan waa sharci. Marka sharci bay ku joogtaa Ethiopia, sharci bay ku joogtaa. Marka aloore anigu ma dhihi karo dowlad sharci ku joogta maxaa dhacay. Uganda wax inaan ka sheegay noqonaysa. Uganda iyo Geediba sharci bay ku joogaan. Marka horta farqiga u dhexeeya taas wey, waa inay fahmaan. Arrinta kale oo ay Soomaalidu ku soo celceliso maantana aan rabo inaan waana sheegay, waa ku soo celiyaa. Marka dadku wax ma akhriyaan ee hadal bay iska dhihi. Anugu Facebook baan leeyahay, Facebookayga mar kasta markaan wax soo qoray waxay leeyahay, "Tarsan, markaad gobolka joogtay maxaadan waxaan u sheegin, hadda maxaad u sheegaysaa?" Qof kastoo kursiga waaya markuu kursiga waayo hadla. War haddaba barta, darsi baan idin siinay, darsi siyaasadeed baan idin siinaynaa. Waxaa weeye qofka markuu dowladda ku jiro Xayndaabkaas dowladda ayuu messagekiisa iyo dareenkiisa iyo wuxuu rabo iyo fikirkuu qabo xayndaabkaasuu ku gudbiyaa. Hadduu madaxweynaha u qabo, madaxweynuhu sheegi. Hadduu prime minister qabo, prime minister. Hadduu wasiirka amniga u qabo, wasiirka amniga. Hadday meel ciladaysan, meesha cilaysan, wasaaradda ciladaysan buu wax ka sheegi, uu sheegi. Intuu bannaanka soo istaago kama hadli karo, dowladda gudaheeda kama hadli karo. Hadduu mathal dowladda waxay isku raacday wax aan u cuntamaynin, markaas wuxuu leeyahay: "Odayaal, ani waxaan ima cuntamayn, waan iscasilahayaa, ma qaadan karo," leeyahay, "mana difaaci karo, waan iscasilahayaa." Marka anigu dowladda markaan ku dhex jiray, waana la ogyahay raggii dowladda nagula jira ogaa meelaha aan dowladda shirarka la isugu yihin waxyaabahan ka hadli jiray, waxyaabahan hadda ka hadlaya ka mid ah. Laakiin inta soo istaaga mas'uul baan ahay, dowladdaydii bannaan kama sheegi karo, wax kama sheegi, waa ceeb. Sharcigaa ilaalinayna taas. Hadda anigu baagamuddaan ahay, sharci qofna uma shaqeeyo, shacab baan ahay. Shacabkana xaq wuxuu u leeyahay inuu ra'yigiisa bulshada la qaybsado. Anu marka bulshadaan la qaybsanay, waxaan arko bulshadaan la qaybsanay. Dadku marka dhahahaya maxaan kan u ahay, waa bay midda kii soo celiyaan, kursi doon baan ah. War yaa kursiga ii diiday? Kursiga yaa dhaxal dad kale u siiyey? Kursi doon baad, war haddaba dhegaysta, hay weydiinina su'aashaas. Kursi doon baan ahay sababtoo inaan wax bedelaan rabaa, inaan waddankan hagaajiyaan rabaa, inaan dhisaan rabaa, inaan bulshadan isku soo celiyaan rabaa, inaan bulshadan wax ka dhexaysiiyaan rabaa, inaan bulshadan aan cadaalad ku soo rogaan rabaa. Marka kursiga saasaan u rabaa, kursiga inaan ku taajiro, aan shirkado ku samaysto. Marka hay dhihina, hay igu soo celinina kursi maa rabtaa iyo of course kursi baa la rabaa. Waa qofka wax doonaya, wax bedelaya, kursi buu rabaa uu wax ku bedelo. Marka hay weydiinina mar dambe, ra'yiga bulshada inaan la wadaago waa waajib. Hana icaayina oo meel ku cuncuntay, anigu dad ma caayo. Meel ku cuncuntay darteed hay ra'yi baan soo dhigay, ayaan dhaweyd ra'yi baan soo dhigay Facebooka. Waxaan soo dhigay madaxweynaha markuu Qaahiro aaday maalgashiga Masar. Waxaan iri maalgashiga Masar, Masar baa investment conference buu ahaa adduunka ah. Waxaan iri Soomaaliya ma mudnayd, dan ma ugu jirtay in la tago? Waa su'aal. Ha, dan ma ugu jirtay Soomaaliya in ay tagto meeshaas Masar maalgashiga loogu samaynayo? Haddana waxaan idhi madaxweynaha munaasab ma ahayd inuu asagu ka qayb galo, asagoo half a million dadkiisii ay qarka u saaran yihiin gaajo? Adeero, ani qofna ma xumaynin, muwaadin baan ahay, ra'yigaygaan dhiibtay. Waxaad dhahdaa munaasab bay ahayd, sidaas sidaas munaasab ku ahayd Soomaaliya inay ka qayb gasho, munaasab ma ahayn sidaas iyo sidaas, laakiin aniga hay caayin. Maxaad igu caayaysaa? Soo ma garan? Waxaad dhahdaa madaxweynaha waa munaasab bayd inuu ka qayb galo, sababto messagekaasuu geyn lahaa, waxaasuu geyn lahaa, difaac waxaad difaacaysa. Laakiin aflagaadada ha la joojiyo, aflagaada laysa aflagaadayn.
Waxaan filayaa wax badan oo dadka madmadow uga jiray oo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ee uu ku faahfaahiyey waxyaabihii jiray intuu meesha joogay, waxyaabihii laysku haystay, meelaha dalku ka degi la'yahay iyo meelaha uu rabo xisbigiisa nabadda iyo xisbiga cadaaladda bulshada uu ugu magac daray oo uu sameeyey isaga iyo asxaabtiisu inay dalka waxyaabaha ugu qabanayo ku soo sharaxayay ayaan intaa ku soo gebagabeynaya. Waxaana filayaa inuu meelihii dhibku ka jiray uu u sheegay. Marka bulshada Soomaaliyeed bay u taallaa oo ay tahay inaan horta la caytamin oo aan la cayin madaxda oo aan la cayin shakhsiyaadka Soomaaliga ah, waayo in wax la isu sheego waa wax Soomaali u dhexeey, laakiin in la iscaayo kuma jirta meesha. Tan iyo intaanu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo bahda Somali Channel, Cabdiraxiin Darbo iyo Liqaaye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.